Munaasibadan oo si heersare loo soo agaasimay ayaa daarnayd abaalmarinta shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii lasoo dhaafay 2019 ee shirkadda Super Group of Company oo ka kooba Super Data iyo Super Furniture. Munaasibadan oo ah mid sanadlaha, islamarkaana shirkadu sanad walba ay ku abaalmariso shaqaalaheeda, islamarkaana ay u samayso dhiirigelin, ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa shirkadda Super Group of Company iyo dhammaan shaqaalaheeda kala duwan. Ugu horeyn halkaas waxaa ka hadlay qaar ka mid a saraakiisha ugu sarsaraysa shirkadda Super Group of Company oo sheegay dulucda munaasibadan, islamarkaana sheegay in ujeedada weyn ay u sameeyay tahay sidii ay u dhiirigelin lahaayeen shaqaalahooda, islamarkaana ay u abaalmarin lahaayeen shaqaalihii ugu kartida badnaa sanadkii la dhaafay ee 2019.
Horumarka aynu samaynay guud ahaan iyo gaar ahaanba waa miduu shaqaaluhu iska leeyahay. Annagu ka maamul ahaan waxaan ka war haynaa amaan ognahay kaalinta aad shirkadda ugu jirtaan. Waxa, walaalayaal, waxa lagu faana ah kartida ay shaqaalaheennu leeyihiin, hufnaantooda. Waxa kaloo wax lagu faana ah oo alxamdulilah rabbilcaalamiina inaynu ku suntannahay oo ay tusaale fiican inoo tahay daacadnimo iyo xalaal miirasho ina lagu xanto. Waa mid aynu ku suntannahay, waana waxyaabaha horumarka tusaalaha inoogu.
Walaalayaal, arrintaa aanu ballan qaadnay ee aanu leenahay 100% baanu ka dhiganaa adeeggayaga, waxaannu leenahay hawshaa aanu ballan qaadnay aad bay u adag tahay, laakiin waannu qaban karnaa.
Qorshayaasha aanu hirgelinnay ee sanadkan noo qabsoomay waxaa isaguna ka mid ah inaannu samaynay special orders, wax la yidhaahdo dalabaad gaara, dadka la cadiban dalabaadka gaarka ah. Tusaale ahaan, inankan imanka kamaradda inaga duubaya hadduu bayteri la cadiban yahay, hadduu Professor Cabdiraxmaan imanka la cadiban yahay muraayadii ka jabtay, haddii chargerka loo waayo laptopkiisa, qofka on spot taagan intaan u qiimayno ayaanu muddo kooban oo 2-3 cishaa ugu keennaa.
Marka wax badan oo runtii aan shirkaduhu aanay ka fikirin bay ka fikireen. Dhinac kasta oo organisationka laga dhiso, hadday tahay maaliyadda, hadday tahay shaqaalaha, hadday tahay muxuu ahaaye isu socodka alaabta iyo soo iibka, hadday tahay sii iibinta, hadday tahay muxuu ahaaye dhaqdhaqaaqa iyo macaamilka dadka, runtii dhinac kasta way wanaajiyeen.
Caaway bishu tahay 17-kii bishii koowaad 2020, habeen Jimcaada, sidii caadadaynoo ahayd, waa habeen ka mida habeennada farxadeed ee shirkaddeenna Super Group of Company ay la dabaaldegto dhammaan shaqaale weynaha shirkadda Super Group of Company.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee shirkadda Super Group of Company, Cali Keyse Cumar Axmed.
Halkan hambalya uga dirayaa marka u horeysa oo aan salaamayaa shaqaalaweynaha Super Group of Companies. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa marti sharafteenna ay nooga timid Jigjiga, sida Cabdiraxmaan Abaadir iyo inamo kaloo badan. Waxaa runtii aniga doorkan iigu farxad badnaa, waxaa igu farxa badnaa qaabkii wanaagsanaa ee loo soo xushay shakhsiyaadka sanadka, oo shaqaale weynuhu u soo xusheen cadaalad iyo transport iyo transparent means. Taas waxay ka turjumaysaa sidaynu isugu kalsoonahay. Taasi waxay muujinaysaa sida niyadsan ee shaqaale iyo maamul isugu duubannahay. Sanadka 2020 waxaa loo baahan yahay in la kordhiyo dadaalka, maadaama oo sanadkii hore dhismayaal iyo howlo badan soo gallay. Runtii waxaan aad iyo aad u dhiirigelinayaa in sanadka soo socda 2020-ga laga dhigo, yacni guntiga dhisha laskaga dhigo.
Maaha markii ugu horreysay ee shirkadda Super Group of Company shaqaaleeda ay u samayso munaasabado noocan oo kalea, balse waa mid sanadlaha, islamarkaana ay ugu talagaleen inay ku dhiirigeliyaan shaqaalahooda. Waxaanay halkaasi mas-uuliyiinta shirkaddu ku guddoonsiyey abaalmarino kala duwan dhiirigelina shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii 2019. Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Iyo eDahab.
Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.